Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si ballaaran oon loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Guddoomiye Ciro ayaa waxaa safarkiisaasi ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka iyo guurtida iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Gaadiid iyo dadweynaha u tira badan ayaa soo dhoweynta wafdigani kaga hortegay duleedka degmada Qoyta oo ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco. Waxaana guddoomiyuhu markii uu soo gaadhay gudaha degmada Qoyta uu mid mid u salaamay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisaasi ka qayb qaadanayay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde, Boqor Iimaan iyo weliba wasiirka hore ee caafimaadka ee xukuumaddii Riyaale Cabdi Haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa hadiladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Burco, Togdheer, Qoyta oo ah oo ka tirsan Burco, inaynu ku soo dhoweyno guddoomiyaheenii iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga. Dhammaantiin aad waxaan inagu mahad celinay soo dhoweynta quruxda badan leh.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntan qaaliga ah iyo ee diira ee maxay ahayday ay diiradu ka muuqato. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan u soconnaa diiwaangelintii, waxaynu rajaynaynaa inaynu si weyn isu diiwaangelinno.
Waxaan u sheegaynaa inaan guddoomiyuhu u socon ololo siyaasadeed ee uu socdo inuu diiwaangelinta qaranka sidii ay u hirgeli lahayd si qarannimo ah ayuu rabaa inuu gobolkao dhan kaga howlgalo ilaa iyo xuduudda soo gaaro.
Waxaan u soconnaa waxa weeyaan, sida guddoomiyuhuba idin sheegay, diiwaangelinta sidaan ugu sheegi lahayn bulshada reer Togdheer inay isdiiwaangeliyaan oo u soo wada dareeraan.
Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee noogu timaadeen. Arrinka loo socdana waxay in diiwaangelinta laga qayb galo oo ka bilaabatay gobolka Togdheer. Qof waloo muwaadin oo 16 jir iyo wixii ka weyni inay qaataan kaadhkooda oo vote-ka, si hadhowto double vote aan u dhicin oo nin waliba hal vote oo keliya uu yeesho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka safarkiisana uu daaran yahay ukuurgelidda hawsha diiwaangelinta oo maalmihii u dambeeyeyba ka socotay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Dhammaan shacbi weynaha isu dhan ee magaalada Burco iyo Qoyta iyo degmada Qoyta waannu mahadnaqaynaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qalbiga xaadhan ee kalgacalku ka muuqdo ee inagaga hor yimaadeen baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantii, walaalayaal. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno mashruuca qaran ee diiwaangelinta. Annagu umaanaan iman inaannu halka ka ololayno, waana aragtaanoo ciidan ma wadaanno, koofiyad cas ma wadanno, tawaagi ma wadanno. Waxaannu doonaynaa inaannu Burco kolba xaafad seexanno oo shacbiga Burco midayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo xuduudka iyo meel kastoo diiwaangelintu ka socoto marro oo hubinno in diiwaangelintii sidii loogu talagalay u hirgashay. Shacbiga Somaliland dhammaantii waxaanu ugu baaqaynaa in
Gebagabadii wafdigani uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa lagu soo wareejiyey waddooyinka alboolaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Waxaana gunaanadkii wafdiga guddoomiyaha loo gelbiyey dhinacaasi Hotel City Plaza oo ay wafdigu deganaan doonaan intay ku sugan yihiin magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.